Waan geeyey, waxay igu idhaahdeen lafta xangulaa weeyaan. Maxamed waa wiilka yaree 7 jirka. Hargeysa waxba looguma qaban karo, lafta dhabarka dhaawac ka gaadhay. Marka dhakhaatiir badan waan geeyey, waxay igu idhaahdeen lafta xangulaa weeyaan, halkan Hargeysana waxba looguma qaban karo, waa qaliin bay igu idhaahdeen degdega, Hindiyuunbaa lagu qali karaa, Hargeysana waxba looguma qaban karo.
Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, ilmaha yar waxaa la idhaha Maxamed Cabdicasiis Cali. Wuu dhibaateysan yahay. Ilmaha yar markuu dhalanayey ayay xangullada wax noqotay, xangullada iyo lafda dhabarka haysata. Ma socon karo, mana fadhiisan karo, waanu korayaa ilmaha yar. Awooddiisa aad arkaysaan, hooyadii ayaa gacanta ku haysa. Sidaasaana loo sidaa ilmaha yar oo waa la qaadaya. Waana ilmo yarood arkaysaan, caruurtiina lamid ah, kuwayga lamid ah, kuweena oo dhan lamid ah. Waxaan u baahnay in dar Ilaahay u taageerno. Waxay ka mid tahay hooyadani dadka dhibaataysan ee culays ku haysto ee dadkeenna ah ee maalin walba warbaahinta u imaada in dhibaato, duruufo aanay qaadi karin qoysaska iyo yeeladu ay u bandhigaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan. Saas darteed, maadaama ay u bandhigayaan, inaan inaguna u naxariisano, wax kusoo celino. Naxariistuna ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu yihi jannada ayaad ku gelaysaan haddii aad dhulka iskaga naxariisataan arlada. Ilaahay wuxuu yihi samadan idinka naxariisanayna. Sadaqadaasina waxaa laga yaabaa inay naga badbaadiso naar maalinta qiyaamaha, inay dhibaatooyin iyo duruufo inagu gadaaman inaga furdaamiso, dunuub Ilaahay nagu ciqaabi lahay inay naga badbaadiso. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa ilmaha yaree dhibaataysan ee aan kici karaynin inaad caawisaan, hooyadiina ay la tacaalayso. Wuu korayaa, xooggiisu wakaa, ma fadhiisanayo mana istaagaya, haddana wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, waana la sidaya, korriinkiisina ma istaagayo. Walaalayaal, markaas soo caawiya, nambaradaha hoos ku qoran ka caawiya, ugu dira. Iyaduna hooyadiina way idin sheegi doontaa. Ilaahayna dhibaatada ka dulqaado. Inta badan maalintii ama weegi dad badan oo dhibaataysan ayaa xafiisyada warbaahinta imaada, anaguna qaybuna ka nahay. Marka in laysku naxariisto way fiicantay, dowladduna qorshe ka yeelato dhibaatooyinkan bulshada mujtamaca ay maamulayaan Ilaahay mas-uulka uga dhigay haysta, inay qorshe ka yeeshaan ay u baahan tahay.